Xildheere ka tirsan Qaramada Midoobey, islamarkaana ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, Ben Saul, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay wajahayso caqabado waaweyn oo ku aadan kooxaha loogu yeero argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Xildheeraan waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka lagula jira kooxaha loogu yeero argagixisada si Soomaaliya oo dhan looga saaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ben Saul waxa uu sheegay Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado aan caadi ahayn oo la xiriira dagaalka ka dhankahi kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab iyo Daacish. Sida uu sheegay, waxaa loo baahan yahay in si wadajir ah go'aan loo qaato oo qoto dheer si loogu gungaaro dagaalka loogula jira kooxaha loogu yeero argagixisada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ben Saul. Ben Saul waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha beesha caalamka looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jirto kooxaha loogu yeero argagixisada, islamarkaana waxa uu dalbaday in aanan lagu cidlaynin dagaalkaasi. Waxaa lagu jiraa xilli muhiim ah oo Soomaaliya muhiim ugu ah dagaalka loogu yeero argagixisada. Wada shaqayn joogto ah oo caalami ah ayaa lagama maarmaan u ah taageerada dowladda ee ku aadan nabad waarta, la dhiso amni xoogan, islamarkaana la sameeyo sharciyo adag oo lagu xakameynayo kooxaha loogu yeero argagixisada, islamarkaana guluf ballaaran oo ka dhan ahi iyaga lagu qaadayo. Ben Saul sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in ay samayso sharciyo lagula dagaalo kooxaha loogu yeero argagixisada, islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay xakamayso caruurta yaryar ee ku dagaalamaya magaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lasoo qabtay lana keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo maxkamadaha qaar ka soo muuqday. Waxa uu sheegay inay jiraan dhalinyaro fara badan oo da-aadoodu ay aada u yar tahay, kuwaasoo xabsiyada dalka ku jira kadib markii ay kasoo muuqdeen maxkamadaha. Waxa uu sheegay in dadkaasi loo baahan yahay in xaalado bini'aadanimo loo fiiriyo, maadaama ay yihiin kuwa aan qaangaarin, islamarkaana qasab lagu howlgeliyey, Al-Shabaabna qori ay ugu dhiibeen, sida uu hadalka u dhigay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.